Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasoo joogtaa. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka guud ee kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu weynaa maanta ciyaaraha oo ay ku jiraan caawa iyo Champions League la ciyaarayo min ya Munchen ilaa iyo kuwa kale caawa ciyaarayo, xaaladaha ugu dambeeya Real Madrid iyo Kylian Mbappe iyo waxyaabaha laga leeyahay Mareykanka. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Manchester City oo xalay dhaawacay dhinacyadii kasoo galeen Pep Guardiola oo runtii ya indhaha taagtaagaya ka hor ciyaarta Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalinayna u duceyn walaahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Warka ugu weyn ciyaaraha waa Lazio iyo Bayern Munchen, Paris Germany iyo Real Sociedad. Waxa weeyaan caawa labada ciyaar baa jirta. Intay Soomaalidu xanuunsanaysaba caawa ma joogaan. Marka caawa Champions League ash ma ahan. Ciyaar ahaan kooxaha ciyaaraya waa kooxo waaweyn oo tayo leh, laakiin intay Soomaalida yani ku xanuunsanayso marka laga badiyo laga raayo leeyahay war marada ka dhacday, ama wadnaha u xanuunayo ama u dhaglaynayo leeyahay war caawi akhi waana laga badiyey, ya ma joogta caawa bahasha. Marka habeenkan waa lasoo kuusay, xataa xalabkuu labadii ciyaaraysay yani ya in lagu dhex khariyo meelaha bay ahayd. Hadda Paris Germany nin dhahayo Soomaali ma jira hadda uu dhahay Maxamed aniga biishii baan waan wahayo haddii laga badiyo akhay aan ooy albaabkii xera dhahayo ama Munchen baan aan ooy dhahay ma jiro. Kuwaan Premier League ororday iyo dadku madax u xanuun xanuunaa waqtiyadan baan ka hadlayaa, Talyaaniga, Isbaanarka ya hadda kolley caawa bahasha ashma ahan kolley ya hataa inaan soo boodi doono malaynayaa caawa. Waa ka Lazio markay la ciyaareyso Munchen. Lazio waa nimanka kaliya hal ciyaar badiyay afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Weliba Lazio keliya waxa weeyaan wareegga knockout stage waxay usoo gudbeen markooda isticaada historiga, laakiin mar unbay gaareen wareegga sideed dhamaadka 40 sano ka hor bay sanadii 2000. Marka hadday sanadkan u gaaraan wareegga sideed dhamaadka, waqti dheer ay sugayeen 40 sano kadib ay gaarayaan. Kane baa ka hor imaanaya afar gool kurug leh, saddexna caawiyey Champions League seasonkan afar gool oo haystaa, saddexna wuu caawiyey runtii. Waliba Munchen waa unbeaten seasonkan Champions League. Marka caawa kayo Lazio iyo Munchen. Sidoo kale Paris Germany waxa weeyaan waa unbeaten lixdii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waxay la ciyaarayaan Real Sociedad oo iyan afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan aanu badin runtii. Mbappe halkaa kasoo muuqan doona oo aad yani gurigiisa Faransiiska loogu imaan doono, walow Madrid uu marka dambe booqan doono. Waa halka lagu gaadgaadayo Spain. Waa ninka dhaliyay 12 gool sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay ya weliba guud ahaan season 30 gool haysta. Waa ciyaaryahanka keliya ee 30 gool gaaray seasonkan horyaalada Yurub oo dhan. Tchouameni oo ah difaacii xal laga yaabay Madrid baana saacadii ugu dambeeyay sheegay markii xal ciyaarta Madrid dhamaatay in uu saaxiibkiis Mbappe wax u sheegay inuu Madrid kusoo biirayo. Wuxuu yiri Mbappe oo Madrid imaanayo, ilaa hadda Mbappe imaan uu sheegay, hadduu ii sheegi lahaana ma idin sheegi lahayn buuri, balse ogaadu yiri qolkeen dhar bedelashada Madrid maalin kasta waxaan kaga hadalnaa wuri Mbappe, sababta wuxuu leeyahay runtii waa arrin weyn buu leeyahay runtii. Aninka waxaan rajeynayna wuri maalmaha soo aada arrinka yaa in gebi ahaanba ay soo gowgoodo kayaan macnaha uu Madridoobo xaqiijiyo. Xataa 8 saacad gudahood wuxuu lahaa waan arki doonaa waxa dhaca yaa. Marka Madrid ilaa hadda ninkan way sugay, walow leeyahay ilaa hadda dhaqaale ahaan lacagaha Madrid iminka usoo bandhigay Zimbabwe way ka yar tahay lacagihii ay beri hore usoo bandhigayeen 2022-dii. Xogay baa buu garuunacaya, wuxuu leeyahay yaa nimanku jaabjaabay iga dhigayaan, yacni qiimahan leeyahay markii hore aan lahaa hadda ima siinayaan camal. Ninka Tchouameni seasonkan shan ciyaarood uu kusoo bilowday difaaca dhexe inta Madrid way badisay runtii. Madrid raggeedana waa maqan yihiin, haddana saas ay tahay way isfurdaaminayaan. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa hebelaa iga maqan iyo kambalowa ma yidhahdaan, way isfurdaaminaysaa, waa un baxsanayaan, si u baxsanayaan, hebelaa iga maqan waa jabaya maba jirtaba. Waxaana laga yaaban yahay goolhayaha reer Ukraine waa Andriy Lunin. Xalay waa laga yaabay, waa kartoobay, kartoob isku bedeli baa lee xalay, kaasuna cimamad kusoo tuuray Brahim Diaz iyo wacdaradiisii isana loo dartay ugu fiican ciyaarta xalay wacdareeyay. Lunin waa ninka xalay sagaal badbaadin sameeyey ciyaartii ugu horeysay knockout stage weligiis uu ciyaaray. Weligii ciyaar knockout stage wiilkan manu ciyaarin, haddana sagaal badbaadin buu sameeyey xalay, shabaqiisana walaashay ciyaartii Leipzig. Ya marka Master Mbaxay daacadii kana kale waliba ninka xaaskiisa maalin waxay la taqaanaa ya odaygayga baa yani ka fiican kaasu Master Mbaxay.
Kii Chelsea u ciyaaray hadda kordhi jiray baxaye. Marka waxa weeyaan Lunin ayuu tawaban wuxuu leeyahay runtii waa wuxuu ahaa, wuxuu ninka wuxuu cumad buu lahaa buu leeyahay runtii. Ya wuxuu ahaa buu leeyahay runtii tan iyo markaan Lunin la kulmay Madrid ugu imaaday waa ciyaartiis ugu fiicnaa ee aan uu qaadanayo. Ma isku aragnay weli Madrid, waa ciyaarta ugu fiican wiilkan uu qaadanayo. Brahim Diaz xalay 7 gambis buu sameeyey, taasoo ka badnay cid kasta. Wuxuu dhaliyay goolkii guusha oo fantastic ahaa. Wuxuu u dabaaldegay sidii Jude Bellingham oo kale. Waxaa la siiyay xidig ugu fiican ciyaarta. Jude wiilkan wuxuu kaga mahad celinaya Brahim Diaz AC Milan oo runtii ninka maanta uu yahay kasoo saartay. Soo markuu Madrid joogay waxuu ku keeni waayay amaah lagu diray Milan buu waaweynka ka noqday, kuwa ciray horyaal la qaaday. Madrid wuxuu kusoo laabtay isagoo yaa wixii dhanba easy ay la tahay oo Madrid xataa aanu ka cabsanayn. Soo AC Milan waa soo joogay ninkaani, kooxdina caadi la noqotay. Wuxuu leeyahay aan ugu mahad celiyo midaan AC Milan, iyada ayaa tallaabaha nolosheeda usoo qaaday qayb ka soo qaadatay runtii. Aad baan ugu farxsanaa wuri AC Milan, ilaa haddana waan la xiriiraa wuri. Marka waxa weeyaan aad baan ugu farxsanaa Madrid iyagaan xoog ka saaray, laakiin wuxuu leeyahay Milan yaa ka dambeysay leeyahay runtii maanta inaan Madrid intaan imaado waaweynka ka noqdo runtii. Brahim wuxuu ka hadlay dhaawiciisa inaanu mid halis ahayn, iyadoo already Jude ka maqnaa. Marka Madrid dhaawac dhinaceeda kasoo galaya xilli 8 gool uu wiilkan haysto sisakan tartamada idil waa Diaz. Xali Junior baa xitaa gaaray ama noqday ciyaartoygii shanaad taariikhda 50 ciyaaro Champions League ciyaara, isagoo runtii aada u daayar sida raggii Fabregas oo kale, Mbappe oo kale, Messi, Casillas oo kale. Waliba fanaanadiisii markay ciyaarta dhamaatay taageere hayay calanka Brazil buu geeyey, kuwii kale ismaarkuu ka hayay wuu diiday, ninkan Brazil haya baan siinayaa camal. Yaa waa ka beri waxaa jiri jiray Marcelo iyo Ronaldo iska garab ciyaarayeen oo noo todobaha iyo toban labaha Madrid ay cumad isku tuuri jireen. Waa ka hadda Kama iyo Finiba booska bedelay. Iminku Madrid 7 ciyaarood ku xigay sakan Champions League badinayaan. Waa iyaga iyo Man City labada kooxood ee keliya unbeaten wada wata ee wada badiyay ama wata perfect record ee wada badiyay guud ahaan ciyaaro dhan. Ya marka labadan dhinac xalay waa wada shuquleeyeen. Xataa De Bruyne baa laga soo calaamaday xalay shabaqa. Waa ninka 7 ciyaarood tan markuu dhaawac ka soo laabtay 7 gool Man City ay gaarsiiyey. Intuu soo laabtay Man City way badisay. Tan markuu Kevin De Bruyne uu soo laabtay 7 ciyaarood 7 gool baa la gaaray. Man City 20 gool bay dhalisay, asaga 2 gool buu dhaliyay, 7 buuna caawiyey muddada taa. Marka ninkan waa mashiin weyn oo inaba aanu caadi ahayn. Weliba ninkan waa taa xalay kuu sheegayo, waa ninka kan ciyaartooga big game playerka. Weliba Champions League marka uu la joogo marxaladda knockout stage-ka ragay u baahan tahay, ninuu nin ma tahay u baahan tahay, cid kasta habeenkan wax ma ka keeni karto. Hadda ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ku fiican wareegan ee kala harka ah ee Champions League. Markaad fiiriso tan iyo 2019-kii markaad fiiriso ciyaartooyga Champions League goolasha ugu badnaa ka dhaliyay mataqaanaa waa Benzema 17 ka dhaliyay, knockout-kan ka hadlaya. Haaland 13 dhaliyay, 11 Lewandowski dhaliyay iyo De Bruyne 10 dhaliyay. Marka ninka waa ninka kabta waryahanadaas gashanaya weeyaan runtii. Xitaa xal waxaa loo doortay xidiga ugu fiicani ee ciyaarta. Waxaanay xalay ahayd Man City in ay ka badiso Copenhagen, inay guushii sagaalaad oo xiriir ay Champions League ka gaarayaan. Waa taariikhda koox Ingiriis ah oo kabtaas gashata weligeed koox Ingiriis ah 9 ciyaar xiriir guul iskuma toosin. Waliba Man City waa tiimkii ugu horeeyay runtii xataa historiga 3 gool ugu yaraan dhalinaya 7 ciyaarood xataa isku xigta. Waliba Foden baa xal dhaliyay goolkiisii lixaad tani markuu dhashay sanada 2024. Waxaana xalay noqday daa'irkii ugu yaraa historiga oo gaara oo 3 sano jir jira runtii oo gaara 50 ciyaarood. Weliba Foden wuxuu hadda sheegay inuu dareemayo inuu Man City ka yahay main man, ciyaaryahan waaweynka ka ah, inuu nin lagu tashto oo muhiim ah ayuu isu dareemayaa. Sisa kale markasta waa la ciyaarsiiyaa. Cajaa'ib weeyaan Foden oo intuu garoon ku jiro still rajaa jirta, gool baa imaan kara Foden. Markay Haaland baasha kasoo weerartay waxa oo kale indhaha taagtaagaan oo kale De Bruyne iyo kale, Foden waa ku imaanaya mar walba. Laakiin Pep Man City oo maalin laweyd ahayd kooxda keliya Ingiriis ee aan wax dhaawac qabin, yaa iminku waa la soo galay dhaawacu stageka marka la joogo xaaladahan oo kale, February oo kale iyo March, April iyo May waa meesha ugu muhiimsan. Dhaawacyadu waa laga cabsadaa, laguma duceysto. Halkaas Ilaahayga marsi baa yirahdaa runtii. Hadda nimankii dhaawacyadu hadda dhaawacyada soo galay Durbafiri, Gvardiol xalay ma ciyaarin. Already Guardiola wuxuu sheegay wiilka 2 ilaa 3 isbuuc garoon ka maqnaanayo. Weli horta kan ashmaba ahanba, xoog ahaan difaac ahaan waa roon yahay, laakiin weli boqolkiisa ma karkarayo, ma shaqeynayo, weli dabow saaran yahay, sidii la rabo ma aha weli. Saasay tahay haddana 3 2 isbuuc haddana Ake boskas joogo, Aka forta Aka cunug yariiska ahaan jiray Chelsea joogi jiray Bournemouth meelaha madaxa xeernaaba, hadda nin weyn kusoo baxay. Hadda ninkan 100 ku fadhiya Weli lama qiimeyn kara, waa la gaari doonaa, laakiin ya xoogaa no wax maku daraya ciyaartiisano, karoosyaa lagu daraa ciyaarta xoogaa yar, waa kubadaha waa la iska fududeeya difaac ahaan waa weli. Bernardo tababuru sidoo kale ka hadlay. Bernardo dhaawac kasoo gaar uu leeyahay runtii canqawa, laakiin ma ila ahaan buuri inuu yahay issue weyn, xaalad adag ilama ahaan buuri aankiisa. Laakiin Grealish ha dhaawaca soo galay wuu leeyahay runtii, Kovacic wuu noo soo laabanaya wuu leeyahay runtii. Marka waa kaa, marka ciddii oo Brian dhaawacyada ka duceysa yacni la lahaa waa kasoo wada caafimaadeen, ya waa hataa waa ka cabsanaya. Marka Bernardo waxa uu rajinaya tababaru inuu ciyaarta Chelsea ready u noqdo. Marka waa ka Chelsea baa sugaysa nimanka kan oo wiilkoodii Cole Palmer baa dhinac ugu haysan. Cole Palmer wuxuu leeyahay ya Itixaad inaan ku laabto, cajaa'ib cajaa'ib bay la tahay wule runtii, isagoo ilmuhu meesha kasoo tagay runtii oo Man City waa saas ka ahayn, hadda halkaas ku laabanaya iyadoo reer Man City wiilka ay garteen wuxuu galay wuxuu gudo. Already seasonkan 14 gool Chelsea, sideedii ka badanna uu caawiyey. Ya marka Etihad buu rabaa inuu aado, waxaanu rabaa weli inuu ku shuqlayo. Wariyaha ayaa wuxuu weydiiyey su-aal ahayd, ya haddii uu Etihad tago toddobaadkan oo miyaad u socotaa la Etihad inaad tagto toddobaadkan oo Man City aad tusto qalad inay kulahayd inaad ku iibiso, ka shalayso, ma inaad ka shalaysiin doontaa baa la ri. Markaas wuxuu yidhi anu waxaan isku dayawri midaas ciyaar baan isku dayawri inaan Man City waxaan galay waxaan gudo aan u muujiyo camal. Soo marka waan arki doonaa wuri, laakiin ciyaar adag bay noqon doontaa. Maogta wiilkan bilowga seasonkan Community Shieldiga soo Man City u ciyaarayo yuu gool usoo leelay runtii. Marka Palmer baa idinku soo wajahan oo raba Itixaad inuu kula shuqulayo toddobaadkan oo marka waa ka weliba cayaartooga ugu muhiimsan City seasonkan. Ferdinand wuxuu leeyahay dadka qaar xalay waxay ammaanayaan Buri De Bruyne iyo Foden, laakiin maan uri cayaaryahanka seasonkan ugu muhiimsan Man City ya wuxuu leeyahay runtii waa Rodri. Ninkaasna caadi maaha, tiir waa tiir, ya waa nin baryahan isku bedelay inuu ku dhaliyo. Hadda Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa Rodri laslama heli karo, wuu ku dhalinayaa, wuu ku difaacayaa, ya waa ciyaaryahan fantastic buu ku tilmaamay. Kana wuxuu ku leeyahay ninka kooxdan isku hayaba Rodri waa ninka aan muddo sanad laga badin tan iyo February 5 2023 ilaa hadda. Rodri baa Man City u ciyaaraya, cidna Man City kama garaacin kabtaas, cidna waa gashan laadahay. Haddaad idin gashin kartiin xanaaqine idinka badiya, dadkiinaan waaweynka waa idin aqaana anige waa ka. Marka ninka Man City wuxuu keenay Guardiola sagaalka uu keenay. Markaas wuxuu yidhi waxaan idin keenuri ninka 10-ka sano soo aadan aad Bruno ku maamuli lahaydeen. Taageerayaashu waxay leeyihiin hadduu halan goolkan dhalan lahaa weli ayay yidhahdeen, yaa waxa weeyaan adduunka dhan gacan buu u taagi lahaa, sanado badan baana goolkan uu ahaa laakiin ugu waalidsanaa ee ever la dhaliya. Soo xalay inta dugjag usoo siiyey intuu cirkaas galay buu islaabay. Hadduu goolkan dhalan lahaa leeyahay wuxuu ahaan lahaa gool laga sheekeeyo oo aan caadi ahayn. Dadka qaar waxay leeyihin war imagine, war miyaanu kaanu bini aadan ahayn? Ya waa Man City ninka u ciyaaray dhaliyay taa saddex gool taa saddex ciyaarood, taa saddex gool taa sideed ciyaarood kooxda u ciyaarayo, goolashii iyagu isku daba dhaban yihiin runtii. Taasna waa taa. Still Barca waxay doonaysaa Man City inay ka sasabato Cancelo, lacag uma hayaane. Still markale waxay leeyihiin war markale amaah noogu cimamada aan iska fiirina wiilkay. Hadda arrinkan waxaa ka hadlayay runtii Jorge Mendes oo wakiilkiisaba Man City la hadlay ninkan Barca uu sii joogo sanada kale amaah. Waa ninka waqtigiisa Barca 20 ciyaarood mataqaana laba gool dhaliyay runtii. Ya waxa weeyaan jilaafooyin fara badanna meesha dhigay. Weli waxa weeyaan Barcelona isaga iyo Joao Felix amaah bay ku yihiin, laakiin way ku adag tahay xaaladdu inay labadaa nin heshiisyadu dhamaystiraan oo ciddu wax weeyaan balaayo kama baxaan, wax unbaa iska haystee. Laakiin Xavi todobaadkan waxaa League laga bartay, waxaa lagu leeyahay Xavi haddii Barca yidhahdaan ilaa ay sisi ka soo socdaan sugaynaa, macnaa ilaa inta kale xaggan baan iska dhaafaynaa uu tababar noo sii ahaanayaa, waxay u muuqataa baa la leeyahay runtii uma muuqataa le ID ugu fiicnaa fikrad shaqaynayso uma yani intaad leedahay Xavi waa nin odayo weyn legend waaye, inta nafsiga hanoo sii joogo, fikrad fiican maan runtii waa jabaysiin. Hadda Madrid 10 dhibcood bay ka saraysaa. Xataa tababaruhu madaxweynaha Barca wuxuu la sugaya ciyaarta Napoli, ninkan waa la iska racdaynaya, xataa lama sugaya xataa sisa intuu ka dhamaanayo. Ya marka waxaa leeyahay haddaad Xavi sii sugtaan calowraa idin geynaa leeyahay, macnaha hadda iska racday macnaha. Yamal isna isagoo 16 sano jira buu muuqdaa booskii Barcelona, sidaad uu wacdareynaya. Vinicius Junior todobaadkan league waxaa laga bartay inuu maalin maalin ka dambe sii fiicnaanaysa, waa todobaadkan kubadda sidii Modric oo lagu baasay Bellingham, halka Bellingham uu isku bedelay baa leeyahay runtii ama u fiican yahay sidii Zidane oo kale. Ya marka waxa weeyaan La Ligu sanadkan Barcelona goor rabaaba ay gacanta ka taagatay. Xavi wuxuu todobaadkan shaqo kuma leh La Liga, xilli PSG ninka uu ciyaaray Mbappe Arsenal uu imaan karo hal sabab darteed. Ya Laakiin Arteta ma yahay ninka heshiiskan dhigi karaa, waa Thierry Henry sababtiisa. So Mbappe wuxuu rabaa inuu gashto kabtii Thierry Henry, maadaama isna legend ka noqda kooxda Arsenal. Henry oo ugu soo ciyaaray Arsenal kulamo badan oo uu yahay ninka all time ugu goolasha badan tiimka kan u dhaliyay 228 gool, horyaal unbeaten kula qaaday. Mbappe wuu jeclaan lahaa baa le runtii inuu Arsenal yimaado Henry dartiis, kabtiisana uu gashto, maadaama Henry uu ku dayin jiray, uu mid kamid raggii uu jeclaa ay kamid ahaayeen Thierry, Francis weyn uu yahay ya. Laakiin Arsenal uma socotaa le runtii inay u jibiso Mbappe bangiga free lagu helaya, laakiin jawaan lacag uu qaadanaa ninka hadda isagoo PSG wuxuu iska qaataa isbuuc 800 oo kale, 1 milyan ku dhawaa la qaataa. Premier League 800, 800, 1 milyan. Arsenal nin 500 milyan, 500,000 isbuuci soo gaar xataa ma jiro ya. Marka waxaa leeyahay Arsenal ninkan way ku heli kartaa le bisabab Thierry Henry oo uu jecel inuu kabtiisii gishto oo uu ku dayda uu ku riyoon jiray sidiisoo kale. Arsenal asaga dartii ku imaan karaa baa la yiri haddii Arsenal arrinka gasho, laakiin Arteta aan ogoleen baa jawaanka in lagu bixiya. Marka Madrid still xaggeeda loo badinaya. Liverpool meelaha ku jiri jirtay bal waan arki doonaa iyana Kloppkii khalkhaalahaisna waa baxayaaba. Newcastle bay haddana ka doontay Manchester directorkoodii Dan Ashworth, laakiin Newcastle way diidi doontaa le runtii. Baryahan Manchester waxay keentay caqliga waxayaan bay ciyaartoy wax ma toosiyo. Suwaatiyada kordhay Manchester operation ahaan bay u baahan tahay in la qabo. Marka ciyaartoy in la keeno lagu daalay, koosaa laga soo dhisaya kooxda, madaxda lasoo adkeynaya. Maalinoodii Manchester waxay kasoo qaateen Omar Berrada oo ay CEO ka dhigteen, iminkana directorka Newcastle bay doondoonayaan baa leeyahay. Ninkan la yihahdo Sir Jim Ratcliffe kooxii usoo dhigtayo ciyaartoy ma u socda, asaga hoos buu kasoo dhisaya tiimko, haddana waa kaa dhankan buu gegay Newcastle. Nabadgelya saaxib yaal.